Kabaha uu casaynay ninka raba in la xiro iyo dadka oo la sheekeysanayo, adina kabta saddex diklaa tahay. Marka saxan waxaa laga dhigaa, marka dadka reer miyaa laga dhigaabo shan ariyaa loo gadaa saxanka meesha dhan. Horta in daraasad la sameeyo intaan dagaalka la gelin, 6 bil, 7 bil, sanad in la ogaado horta. Laakiin dagaalaan gelaynaa, shabaabaan la dagaalanaymaa, maba taqaanid guri geedahay ku jiraan, ma taqaanid sida dagaal gule. Maxaa u dhamaynaysaa ilmaha dadow? Maxaa takhalusaysaa nafta oo halaagaysaa? Waa inaad dabeecadda deegaanka taqaanaa, say u nool yihiin, xiliday socdaan, intay maraan, maxay sameeyaan, goormay jiiftaan, goormay dugtaan, goormay casheeyaan. Wax walba markii sahan la ogaad, dariiqay maraan, dariiqa haddii laga soo galo xagga ma ka carari karaan, xagga ma laga soo xiri karaa. Marka wixii dhan waa khasan yihiin aadano, ma aqaano waxaan ku idhaa.
Waay.
Waxaa haye ku soco.
Waay, walaal ayaa sabuuradda wuxuu kaa weydiinayaa su'aal, maadaama qabiir aad tahay dowladnimada iyo sharciga Soomaaliya, yaa ugu sarreeya dhanka sharciguu ku yidhi, yaa ugu awood badan?
Oo kala saara walaalkii, waxaa loo baahan yahay horta head ma sharci siyaasiyaan ka hadlaynaa mise sharci askar? Labadaba waxa weeye xukuumadda markii la yidhaaho waa saddex hay'ad, soo maaha? Hay'adda ugu awood badan waa baarlamaanka horta, oo wax walba ka hor imaan karta, iyadaa sharci dejin la yidhaahaa, ayadaa madaxweynaha xataa tuuri karta. Kowdhe, golaha wasiirada waa fulin, wixii halka waxay la yimaadaan xaggay la tagaan. Mar walba waa shacabka dowladda lagu sheegayo, waa baarlamaanka. Baarlamaanka iyo matala shacabka, soo maaha? Haddii sharci jira waayo, hay'adda u sarreysa ee madaxweynaha wici karto, wasiirka wici karto, wax walba wici karto. Markaa waxay iyadaa diidi karta, iyadaana dooni karta. Hadda Maraykanka maxaa ka maqashay? Kongareeskaa la geeyaa, ma ahna miisaaniyadda madaxweynaha soo codsadaa xagoo ku noqdaa madaxweyne markuu wax soo codsada?
Ra'iisul wasaaraha waxaa ka sarreeya miyaa guddoonka baarlamanka?
Waa ninka labaad hadda ra'iisul wasaare fiiri howshiisa ma aha inuu sharci dejiyo, waa sharci uu fuliya.
Laakiin haddana saasay tahay, Soomaalida idaacadaha waxay dhahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo awoodda labaad ah, awoodda saddexaad ay ka dhigaan guddoonka baarlamanka.
Maya, waa beenta.
Waa saxaafadda miyaa khaldan?
Maya, waa khaldan yihiin. Waxaan kuu sheegaa annaga waxa waaye waddankeena ma aha madaxweyne madaxweyne ku-xigeen. Hadduu madaxweyne ku-xigeen yahay, dacwo hadduu Biden dhinto, Kamala Harris hore ka qabanayso, waa madaxweyne ku-xigeen, ma fahmaysaa? Laakiin markay tahay dowlad parliamentary ah, waa kay oo dhintay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, automatic yaa qabtay?
Sheekh Mukhtaar.
Yaa qabtay automatic? Sheekh Mukhtaar qabtay.
Sheekh Mukhtaar, guddoomiyaha baarlamanka.
Macnaha waxa waaye ha ra'iisul wasaare waa jiray maaha markaas?
Nacam.
Ra'iisul wasaare waa jiray. Marka ra'iisul wasaaraha mar walba madaxweyne ku meel gaara waxa ah markuu madaxweynaha maqan yahay, xanuunsan yahay, dhinto, automatic aadamadoodaa qabanayo. Tan labaadna waxa waaye waa meesha dastuurka laga dejiyo sharciga miisaaniyadda laga xisaabtamo, waa meeshaas. Iyo hay'adda garsoorka sare, maxkamadaha hadday ka madax bannaan yihiin dowladda ay siyaasa ku jiraan. Laakiin politically waxaa xoog badan markay dowladda parliamentary tahay, ay prime minister tahay, waxaa mar walba xoogga iskale baarlamaanka, xataa hadduu madaxweyne ku-xigeen yahay. Keliya baarlamaanka waxaa ka leexanaya ay tahay inuu madaxweyne markuu dhinto uusan madaxweyne automatic ka noqonin baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeena madaxweyne hore ka noqonayo. Laakiin mar walba awoodda shacabka waxay ku soo aruurtay dadkaa masalaya shacabka, hadday dad daacad yihiin. Maaha ciyaal suuqa annaga noo talisan oo xildhibaano noo ahaya. Laakiin markii sharciyan dawliyan la fiiriyo, hay'adda u sarreysa ee wax diidi karta, waxna dooni karta, waxna celin karta, waxna ansixin karta, madaxweyne la xisaabtami karta, ee u yeeri karta wasiiradoo dhan, ee codsan karta miisaaniyadda intee laga ansixaya? Yani baarlamaanku miisaaniyadda ansixin, wasaaradda maaliyadda ansixaysa, waa la soo qoraa proposalka intee la geeya. Hadda xataa kuwan oo annaga noo taliyo Soomaalida isku sheegaya, miisaaniyadda intee keenan ayagaba?
Baarlamanka.
Baarlamaanka laga doodaa maaha. Ha, marka awoodda baarlamaanka ay gacantiisa ku jirtaa mar walba. Marka baarlamaanka hadduu baarlamaan xoog leeyahay, wax aad samayn kartid ma leh asoo baarlamaanka confirm ku dhihin oo si daacada laaga doodin. Biden cawda hadduu rabo 100 malyan inuu siiyo Soomaaliya, waa inuu baarlamaanka weydiistaa. Austin kan wasiirka gaashaandhig hadduu hub rabo inuu u soo raro Soomaaliya, waa inuu baarlamaankan confirm soo dhihin.
Adduunka wax soconaya mala, ama madaxweyne ku-xigeen lahaaw ama madaxweyne ra-iisul wasaare lahaaw. Laakiin waxay kala duwan yihiin madaxweyne ku-xigeen iyo ra-iisul wasaare waxay tahay, hadduu madaxweynaha xanuunsado, maqan yahay, joogin, ra-iisul wasaare haddii dowladdu tahay waxaa qabanaya xukunka guddoomiyaha baarlamaanka. Hadduu madaxweyne ku-xigeen yahayna automatic madaxweyne ku-xigeenka howsha wadaya. Laakiin sembra awoodda waddanka waaba lagu yidhi sharci dejin, ayagaa dastuurka ka doodaya, ayagaa dejinaya, ayagaa soo qoraya. Qayb qayb maxaa loogu bixi baarlamaanka? Qaybta maaliyadda, qaybtan ogi, qaybtan oo dhaqaalaha, qaybtan oo sharciyada, qaybtan ciidanka, qayb qayb oo xisaabtama baarlamaanka. Marka baarlamaanka waa super power in all over the world. Hadduu baarlamaan nadiif yahay asaa ridi kara madaxweynaha, asaa kalsoonida codka intee lagu siiya ra-iisul wasaare? Ra-iisul wasaare intee lagu siiya codka kalsoonida? Baarlamaanka lagu siiya mise maaha?
Waay.
Halo.
Macnihii Hoon Faysal Bereed wuxuu su-aal weydiinayaa adiga uu ku weydiinayaa, wuxuu leeyahay qabiirka weydii, baarlamanka haddii shaqadiisi uu gabo sida hadda kan jooga oo kale, xalka muxuu noqonayaa? Shacabka maxaa la gudboon?
Ayaga naftooda dadaa kalsooni soo siiyey. Marka horta shacabka Soomaaliya maanta stressa ku dhacay, laa xawla walaa quwata ay taagan yihiin, meel ay wax ka qabtaan laa yihiin. Maalin walbo jahwareer iyo keesas oo qiiq isku qaris ah yaa loo furaya. Shacabka wax ma muuqana, laakiin saacadii yaa dhiman. Bambada waa buuxsamaysaa, waa buuxsamaysaa, waa buuxsamaysaa. Ma aqaan goormay garxan doontaa bahashan. Dowladdana waa og tahay, Xasan iyo tiimkiisna waa og yihiin inay bamba qarxan doonto. Say u qarxan doontaa, intay ka garxan doontaa, goormay qarxan doontaa, taasaa isweydiinta. Laakiin iromey koobka waa buux dhaaf weya markan. Laakiin waxaan ka cabsanaa si khaldan inuu daato, sida jabhadii ay subiyeen oo kale. Xamsaad Baraaliyada ha la bixiyo, iyadoo maskaxdooda jabhadii lasoo geliyey in walba waxay dhici karto dhac ilaa fiilooyinka jidka laga furfuro. Laakiin maanta Soomaaliya Xasan wuxuu ka shaqaynayo waa burburka Soomaaliya. Xasan waa ku jiifiyaas iyo tiimkiisa, waxay balaankooda yahayba in aan laga dambaynin waddankan.
Ku talagal miya?
Waddankan Ku talagal, no, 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 ku talagal cad waayo, laanna siyaasad xumo waa jirtaa, laakiin boobkan dhaca ilaa lafihii loo soo dhigtay waa ku talagal cad, waa ku talagal cad.
mise siyaasad xumo waa? Waay.
Ileen in lagu qarxanayo waa og yahay.
Cornele, ku talagalkaas lafaha haddaan u noqonno, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Nuur Jaamac wuxuu ku eedeeyey dowladdii Farmaajo in ay doonaysay lafahan inay iyadu intay soo saarto hoteelle ay ka dhisataba oo private ah. Culimada ayay u keeneen baa la yidhi, culimadiiyaa diiday, culimadiina ma arkayse sibay uga jawaabeen. Laakiin afhayeenka madaxtooyada Farmaajo ayaa idaacadda yimaaday, wuxuu yidhi caddayn halala yimaado, annagu haddii xitaa ma arkayse nalagu eedaynayo. Wuxuu hadal ku soo koobay qubuuraha hadda yaa faagtay. Marka su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, qubuurahan la faagtay eeddama waxaa iskale dowladdii Farmaajo mise dowladda Xasan Sheekh Maxamuud?
Firi, horta waxaa leeyihi Xasan Sheekh sheekadan maxaa afkeena ka keenaya ka timid, meelay aaga noqdaan ilaa yihiin. Marka marba meelay madaxa ku garaacayeen. Cali Wajiis waa hadlay, wuxuu yidhi dowladda hore annaga waa ka diidnay. Cabdiqaadir Jaamac hadalkiisuu soo qaatay. Horta waxaa loo baahan yahay ninkaasa iyada aan wax xadno oo daliil u haynin iyo adoo xadaysid oo lagu qabsanayo, yaa dembiga iskale? Adoo markaas lagu ninka hadda ku jiraa iskale dembiga. Nin tegey inaad beenka sheegayso dadka dhan waa ujeedaa markaas. Waayo maalintii Xasan feelalka lagu wareejinaya Cali Wajiis camoola ma ahayn. Ilahay hadduu ku ran yahay wiilkan yarne oo shalay dhashtay jaamaca sanaysiyeedinada dhashtay camool ma ahayn. Feelkii ciidamadan kugu wareejiyey, dhinaca fitan kugu wareejiyey, hantida muguurtaantan kugu wareejiyey, wax walba oo sidooda kaamil ahaan kugu wareejiyey. Xasan ma aqbalin.
Ummadda dhan meel kastoo joogto Soomaali maqlaysa maalintaas. Haddii ay Soomaali maqlaynin maalintaas, ama Cabdiqaadir Jaamac oo maqlaynin, ama Calowjiis oo maqlaynin, marka yay beenta yay ka gadayaan filimkan? Ani waxaan rabaa inaan ogaado horta. Tan labaad waxay tahay, haddii ay run sheegayaan, shalay Cabdifataax muxuu yidhi? Wax ma ka jira qabuuraha mala taabanayo. Madaala muxuu yidhi? Waa been abuur. Maxay yidheen? Lacag ma jirto. Saakana maxay dhahaayeen? Laba askaro oo khalad lacag u qaadatayaan qabanay, laakiin dadka lacag ma laga qaadin. Ayaga le afkooda ya. Calowjiis muxuu yidhi? Afkooda le waaya, ayagaa isku qiraya lacag ma jirtana waa yidheen. Haddana kan booliiska afhayeenka wuxuu dhahaya, hadda mar aan maqlayay, waa jirtaa yidhi askar oo si khaldan wax u qaadatay, laakiin wax lacag la soo rogay ma laha. Macnaha timirta lafaa ku jirta. Ta labaad waxay tahay, Caliwajiis hadduu daliil haya, waa Caliwajiis waa la yaabanayaan, caalam diinta si fiican u yaqaano, wax soo barta. Maxaa wasaqadan dhexgeliyey? Maxuu khaatimadiisa iskaga xumaynaya? Cuqubo xumu maxaa isku gelinaya? Moogtahay ninka caalimka oo diiniga ah waa ka cadaab badan yahay ninka caamada anagoo kale. Marka waxa weeye waxaan dhan waa been abuur oo Xasan ma hadli maye, Jaamac iyo Calajuus le hadlo. Xasan amoo yidhi Farmaajo saas yidhi maya. Xasan mar kasto dadoo soo gelina, hadhowna ayagoo dib u xira waa cunaa. Xasan waa sidii mugulaashi ilmaheeda cuntaa. Xasan waa kugu shaqaysanaa, gadaalow kaa toogana. Xasan Etoobiya maka hadlin, ma dhihin ha iga baxaan ciidamada, damuumaayo geliyey. Xasan maka hadlin ilaa maanta. Xasan khabuuraha maka hadlin, afkiisa ma kala furay, waa jirtaa ma jirta ma dhihin. Balse su-aasha waxay tahay, khabuuraha haddii la faagayo ee telefisyoonka laga sheegay ee dadkii lala kulmay, maxaa jenaraallo, wasiir difaac iyo culummo meesha geynaya? Meesha inay tagaan maxay bak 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 u dhahayaan? Meesha manishibiya taalla, dadka meesha iska leh magacyadooda telefisyoonka laga sheegaa, raadiyaha laga wacaa, maalintaas iskugu imaada. Muxuu ahay xafiiska guddoomiyaha manishibi, maxaa la meesha dadka laga maamulo gobolka, xafiiska guddoomiyaha gobolka iskugu imaada. Nin walba oo meesha qof aaga duugan yahay nambarka qabuurtiisa ha keeno, meeshii loo geynayna annagaa u geynayna, saacaddaas xaadir ahaada nin walba. Sharafta saasay ku jirtay. Laakiin tahdiid 10 bili haddaa baxsan waasid lafahaaga waa gadana. Marka lafaha in la shiito oo waxaa laga sameeyaa mawda balaaya laga sameeya, lafaha daweyna laga sameeyaa, waxaa laga sameeyaa. Yani hadda maxay soo dejiyeen mogtahay? Waa in cid aan dowladda ahayn inay meesha galin. Maxaa jira la yidhi? Waxaa laga yaabaa lagu lahaa inay meesha dad oo cuduro xun u dhinteen, waa dad tobanaya sano duwanya oo caro noqday, ay ku leeyihiin inay cuduro xun u dhinteena laga yaabaa. Meeshana ma yaalaan goontiya geedaha gacanaha la geshanayay, maaska afkana ma yaallo. Marka waxaa laga yaabaa dadka faaganaya inay cudurka laga soo helo oo lasoo baxo, cudurka faafo. Marka waa inay shaqaalo askar dowladda samaysa tagaan, ayaga soo bixiyaan, nin walba nambarka qabuurtiisa laga qaado, loo soo bixiyo lafahiisa. Macnaha lacagtigaa sii badanayso. Kiishka keliya $100 marayo oo shahiiriga leh oo meedka la geliyo, kiishka keligiisa waa $100 hadda. Kiishkii business laga sameynayo hadda. Marka Ilaahay ma laga cabsado? Farmaajo wuxuu sameeyey male, Farmaajo hadduu rabanahe. Balse waxaa cajiib ah, telefisyoonkan Universal maxaa ase keenay inay dadka keliya loo ogolaaday? Aljazeera joogto, waxaa joogta Alcarabiya, waxaa joogta BBC, waxaa joogta, maxaa telefisyoonadaas dhan ay wax u wareysan waayeen? Universal keliya, xataa telefisyoonka qaranka wareysiga ma sameeyo, Universal keliya samayso. Bal Universal ay maxaa tahay adi marka? Injineer Axmed iyo Faiz maxay yihiin? Ilmahan oo hooyadood reer Baraawo tahay, aabahoodna Carabta Yemen yahay, oo Ismaaciil Cumar Geelle, Cabdiqaasim Salaad telefisyoonkan ay u wadaan. Ismaaciil ogaa Khadra Xayda wax ku leeyahay Universal iyo Cabdiqaasim Salaad. Ilmahan waa cover un, Injineer Axmed iyo waa cover un. Hooy Baraabay ku dhashtay, reer Baraawo asalkooda ayaga. Munye iyo ayagaa isle, Munye Ismaaciil Marinayo ay isla yihiin.
Marka waa wax aad u foolxun in la yidhaaha madaxweyne horaa sameeyey. Iyo hadda waxaa laga rabaa waa ti tabti Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin muxuu yidhi? Annaga daliilaan haynaa, golaha wadatashiga qaranka soo fadhiistaan, Ikraam meeshay jirta adin tusaa. Waa kala carareen maho, waa tabti hadda jahwareerin. Waxaa la dhahaa bulsho dembiga ayagaa galay, wixii xun baxaawa loo saar waay. Farmaajaa suubiyey, Farmaajaa suubiyey. War Farmaajo waxa wanaajiyey, Farmaajo lacag oo kaaga tagay, Farmaajo ciidan oo kaaga tagay, Farmaajo feelalkii dhan maalinta kuu dhiibi waaye. Nin maskax badan oo nin kaa horeeya waaye, ummadda hortooda kugu fadeexay. Koow, laba, saddex, deen cafiin oo kuu sheegay, kursigan hadda kufaanaysid oo kuu sheegay, waxaan kuu sheegay hantida qaranka maguurtaanka iyo tan guurtaba gacantaan kaa saaray. Waxaan kuu sheegay askarta tababarkooda waa kana, intaasoo kun askar. Ummadda dhan ma maqlaysa mise ma maqlayn?
Waay.
Yanka been sheegaya marka.
Waay, waanu garanay, waana laga dhargay. Ee